Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaali, waa idin salaamay. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadna aad la wadaagto. Sidoo kale, haddii aad tahay asxaabtii hore joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Sidoo kale, Telegram channelkiina haddaa ku jirin, kusoo biir. Muuqaalka hoosta ayuu yaalaa. Halkaas waxaa kusoo gudbiya waxyaabo badan oo ku saabsan sida online lacag loogu sameeyo. Sidoo kale, applicationada linkigooda halkaasaa soo dhiga. Haddaa isticmaalan Telegram, WhatsApp groupkeena kusoo biir oo commentiga yaala ay halkaasna kusoo dhigi doonaa. Sidoo kale, wixii aan Telegram aan soo dhigo wax lamid tahay ayaa soo dhigi doonaa. Isla socod wanaagsan. Muuqaalkan inaan dheereey ma rabo. Muuqaalkan waxaa kaga hadli rabaa inaan lacag la baxa rabaa. Dad badana ila soo hadlayeen oo runtii idhahan, "Ustaad, applicationkii aad daraad ka soo hadlaysay lacag la bixid ayaan rabnaa, qaabkee loola baxay ma naqaano." Okay, applicationkan lacag la bixid withdraw toosaa rabaa. Asxaabta qaaliga, withdrawal waxaan u baahannahay oo toos ah. Okay, asxaabta qaaliga, sida hore aan usoo sheegay, applicationkan runtii coinskiisa ma ahan wax lagu dhahayo dhowr kun shaqeey kadib waa wax yar la baxay, ma aha. Yaa 600 iyo jajab haddaa hesho, anaad 600 iyo waxaa iigu jirto 35 coins. Haddana inaan la baxaa rabaa. Fiir, 25 centi waay. Asxaabta, cajiib. 1000 coins haddaa shaqeysta maanta lacag waay. 2000, 5000 haddaa shaqeysana iska badaa. Okay, marka qaabka lacagta loola baxo ayaa rabaa idin tusiyo. Dad badan ay isoo weydiinayaan application linkigiisa aabi intoo ugu dhahayaan. Telegram channelka muuqaalka hoos yaal ku biir, halkaasaa ka helay, mise WhatsApp group commentiga yaal ku biir, halkaas markaas ka heli doontaa. Okay, asxaabta qaaliga, waxaa laga rabaa inaad Trust Wallet lacagtiisa lagula baxaa. Dad badana runtii isoo weydiinayeen Trust Walletka. Hadda PINka ka furi doonaa, waa ka furi PINka. Okay, hadda waxaa ku jira Trust Walletkayga. Okay, aan runtii waxaa isticmaalaa wallet badan, laakiin hadda Trust Walletka idinku tusaaleynayaa. Waxa maanta ugu fudud aa lacagta kula bixi karto waa Trust Wallet. Okay, qaybta searchinka imaanaya. Trust Wallet horta qof walbaa samaysan kara, hataa Gmail iyo password hataa ma kaaga baahan. Waa la soo degay, create leedahay, waa ku dhufanaya. Okay, waxaa samayn doontaa qaybta searchinka ah, waxaa ku qori doontaa LTC. Lacagtiisa waa Litecoin. Kadib waxaa ku dhufanaya halkan ay qoran tahay falaarta hoos ay usoo jeedo receive. Kadib waxaa leedahay copy address. Copy address markaa dhahdo, waa ka bixi doontaa marka, asxaabta qaaliga. Kadib waxaa kusoo laabanaynaa applicationkii. Okay, asxaabta qaaliga, hadda Trust Walletkayga ayaan tagay. Runtii Trust Wallet ma ahan, ani wax walba waa isticmaala, laakiin hadda waxaa idinku tusinayaa tusaale ahaan Trust Wallet. Okay, lacagtaada waxaa adiga markaas adiga lacagtaa ku baxsan kartaa Trust Wallet, Binance, waxaa u baahan tahay. Okay, balse hadda waxa ani hadda markaas idinku tusaaleynaya waa Trust Wallet. Trust Walletkaaga leed aad tagay, waxaa soo leedahay copy address. Markaa soo taabata kadib, qaybta lacag la bixid waxa waaye qaybtaana ku dhufan doontaa oo ay ku qoran tahay madaxa camal. Markaa ku dhufato halkan, waxaa macnaha markaas ka arki doontaa PayPal iyo waxyaabo lamid ah, laakiin halkan oo waxaa ku dhufan doontaa ay ku qoran tahay LTC. Markaa ku dhufato, waa ujeedaa umaleynaa. Ani waxaa la bixi rabaa 0.25. Kadib waxaa ku dhufan doontaa halkan oo ay ku qoran tahay coinska. Kadib markaa ku dhufato, dad badana runtii waxay dhahaan, "Ustaad, withdrawal macnaha muuqaal noogu soo sameeyay applicationka." Dad badana iga sugaayeen, laakiin waa kan. Markaa sidaan markaa sameyso kadib, waxaa sameyn doontaa, haddii Ilaahay karaal noqdo, qaybtan ayaa waxaa gelin doontaa wallet addresskaagi. Qaybtan ayaa waxaa gelin doontaa walletkaaga ama addresska ah hadeer markaasi aad soo copy garaysanaysay, aad kasoo copy garaysanaysay Trust Walletkaaga. Markaa kasoo copy garaysato, halkaana waxaa ku leedahay paste. Waxba ma gelinaysid, waayo lacagaha u baahan tahay meesha kugu qoran tahay: nus dollar, $1, $5, $6, $10. Marka haddana shan 0.25 aad doortay. Kadib waxaa taaban doonaa halkan ay ku qoran tahay submit. Halkaan ku dhufan doonaa. Okay, asxaabta qaaliga, halkan hoose fiir, maxaa kaaga soo baxay? Withdrawal success. Okay, lacag la bixidii waa lagu guuleystay ayaa halkaasi ku qoran. Asxaabta qaaliga, lacagtii waxaa halkan kaaga cad inay baxday oo la dhahay withdrawal success, oo waa lagu guuleystay lacagta inay baxday. Keliya waxaa ku jira 10 coins, halka dollarkaygana waa zero. Runtii waa ujeedin umaleha. Lacag ahaan waxaa la bixi kartaa, asxaabta qaaliga, ilaa $50 la bixi kartaa, $1, $5. Waa ujeedaa adi coinskaas bisa shaqaysanaya, si fudud ku shaqaysan kartaa. Weli hadda goorna muuqaal waa kasoo sameeyey. Runtii si fudud ku shaqaysan kartaa, asxaabta qaaliga. Waxaa kaloo samayn kartaa adoo games ciyaarin aa lacag ka samayn kartaa. Fiiri qaabkee, wax dhib ee maris, meeshaan lay ku dhufanay bis watch le. Waxaa leedahay watch, 300 oo coin aa iska qaadanaya, 300, 300, 300. Wax yar kadib $1, $2, $3 iska baxsanaya. Okay, Adoo dhib marin intaasaa meeshaasa ka shaqaysan kartaa, adoo meelo kale taabanin, rafaad marin, oo macnaha aadan samaynin, muxuu ahaysi, oo game aadan ciyaarina. Meeshaan watchle maanta dhan meesha ka shaqaysanay. Waa meel laga shaqaysan karo. Maalinkii waxaa ka shaqaysan kartaa ilaa 30 jeer aa maalinkii taaban kartaa. Meeqaa ka heli kartaa, asxaabta qaaliga? Meeshaana $5, $10 ka qaban kartaa. Okay, marka asxaabta qaaliga, muuqaalkan like saara, channelka subscribe saara, muuqaalkan meel dheer gaarsiya, Telegram channel kusoo biir. Waayo halkaas hadaa kusoo biirin, wax badana ku dhaafi doono, wax badana soo dhigaa. Runtii asxaabta qaaliga, Telegramkiin waa kan. Haddaadan ku jirin, fadlan kusoo biir, wax badanaa ku dhaafay. Sidoo kale WhatsApp groupkan maanta waxaa soo dhigay waxyaabo badan oo sida oo macnaha Telegramkii WhatsApp group maanta waxaa soo dhigay waxyaabo cajiib ah. Runtii ardayda ay ku jirtay groupka koorsada oo channelka privateka ah oo runtii aan oo ay ku bartaan suuqa tradingka bilow ilaa dhammaad. Waxaa soo dhigay istiraatiiji oo runtii aniga aan tijaabiyey oo aan daqiiqada muddo 30 daqiiq gudahooda aan ku sameeyey 3000 oo macnaha halkan oo macnaha oo maarata macnaha halkan ay kaaga muuqato in aan withdraw gareeyey 1500 oo USDT ah, oo weliba ay igu soo dhacday HTX walletkeyga oo bashqada oo qaybta Gmailkan ah halkan idinku soo diray. HTX keyna gudihiisa aan sawir ka soo qaaday oo markaasi aniga aan soo dhigay Telegramka. Runtii suuqan inaa oo adiga oo macnaha nagula shaqaysto haddaa rabto, waa kusoo biiri kartaa. Insha Allah macluumaadkiisa iyo muuqaaladiisa kuli waxaa soo dhigaa Telegramka iyo WhatsAppka. Muuqaalo oo sida YouTube oo kale oo caadiga ay yaalan waaye, laakiin muuqaalo kale oo casharo kale oo private ah jiro oo runtii oo lagu barto. Groupkaasna waa free waaye, intaba waa wada free signals oo sidoo kale waxaa qaadanaa maalinle ah, oo sidoo kale habeenkiina signals waa qaadanaa qaybta WhatsApp groupka. Qaybta Telegramkan waa kan, 9-kii bar subaxnimo everyday ah waxaan ku qaadanaa signals oo sida halkan ay kaaga muuqato. Sidoo kale signalska oo habeenkii 9-kii bar habeennimo ah asna waa qaybta WhatsApp groupka. Insha Allah waa kusoo biiri kartaa, dhammaantooda wada free waaye signaaladeeni. Sidoo kale muuqaalada oo haddii aad tahay qof cusub oo macnaha inuu suuqa oo kusoo biiri rabo, muuqaalada oo inaad daawata laga rabo, mar walba Telegramka iyo WhatsApp groupka waa soo dhigaa. Insha Allah inta markaas soo samaysato groupkiina waa kusoo biiri kartaa oo koorsada si free ugu soo biiray. Dhammaantiin guuleysta. Muuqaalka ma dheereynaa, intaana kusoo gogoynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.